Waa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo iyagoo aad u qiiraysan kuna qaylinaya magaca Farmaajo isugu soo baxay waddooyinka qaar ee caasimadda. Haddaba maxay sameeyeen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanideen. Madaxweyne Farmaajo waxaa weli baaqi uu ku yahay malaayiin ka mid ah shacabka Soomaaliyeed quluubtooda, isagoo ku soo jiitay waxqabadkiisa iyo dareenkii wadaninimo ee ka muuqatay intii xafiiska uu joogay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xilka ka degay dad Soomaaliyeed ay u ooyeen, kuwa ay yidhaahdeen waan isdilaynaa, kuwa ay yidhaahdeen dalka ayaan isaga bixinaa, kuwana ay yidhaahdeen inta Farmaajo uu ka soo laabanayo quluubteena ayuu baaqi ku sii ahaan doonaa oo marnaba kama saari doono. Guud ahaan Afrika marka la eego waxaa caan ka ah in hogaamiyaha marka talada uu ka degayo habaar iyo wax uusan mudneen laga dabageeyo oo la yidhaahdo kaa hadduu Ilaahayna dhaafsiiye alxamdulilah. Laakiin xaalka waa uu ka duwan yahay hadda saa. Reer Muqdisho waxay ka mid yihiin dadka sida weyn u taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka weli aan ka bixin kuna sugan Muqdisho. Reer Muqdisho banaanbaxyo xoogan oo aad iyo aad u farxad gelinaya madaxweyne Farmaajo ayay sameeyeen, banaanbaxyadaas oo ay ku muujinayaan inay ku faraxsan yihiin in markaasi madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay nin qaranka jeclaa, maalmaha xorriyadda aad u weyneyn jiray, islamarkaana Soomaaliya shantii sano ee uu hogaaminayey ka dhigay meel ka duwan meelahay horay Soomaaliya ay ugu calaamadeysneed dunida dacaladeeda. Iyagoo ku qaylinaya Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado ayay dhex mareen meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho, islamarkaana waxayba doonayeen inay xirtaan qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, iyadoo dadkan ay ku soo aadiyeen dibadbaxyada xooggan ee ay sameynayaan maalmaha xorriyadda oo markaasi u muuqda inay yihiin maalmo quluubta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba aad ugu weyn. Haddaba marka la fiiriyo qaabka ay hadda xaaladdu tahay, waxaa kuu soo baxaysa in taageerayaasha Farmaajo weli ay aaminsan yihiin in Farmaajo madaxweyne uu yahay, islamarkaana aysan u arkin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaashan oo isugu jira dhalinyaro u badan rag iyo haween ayaa sidoo kale waxa ay soo qaateen sawirada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda ogow dadkan ku qabiil maaha Farmaajo. Hadda ogow dadkan xitaa qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan garanayn qabiilka Farmaajo. Hadda ogow dadkan intooda badan waa dad Muqdisho ku dhashay oo meelna aan uga bixin, laakiin arkay Farmaajo iyo waxqabadkiisa intii xafiiska uu joogay. Haddaba ciidankii ka socday dowladda ayaa iyagu waxay sameeyeen in dadkan faraha ay ka qaadeen, waxayna ka baqeen haddii ay taabtaan dadkan in xaaladdu ay kusii xumaato. Markii xaaladdu ay halkaasi maraysay ayaa waxaa soo ifbaxaysay in dad badan oo aad u qiiraysnaa Farmaajona aaminsanaa ay bannaanka usoo baxeen, islamarkaana ay kusoo biirayeen marba marka ka dambeysa dibadbaxa lagu taageerayey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayuu u dhacay? Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ee isugu soo baxay dareenkooda ayaan idiin soo gudbinayaa iyo ereyadii ay ku dhawaaqayeen oo ku saabsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay dalka islamarkaana weli dhinacna uusan uga bixin, wuxuu soo saaray fariin qiiro leh oo ku saabsan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu yidhi: guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa 62 sano guurada ka soo wareegatay dharaartii xornimada gobollada waqooyi ee 26-ka Juun oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida gobonnimada iyo midnimada dalkeena. Halgankii gobonnimadoonka, midnimada dalkeena iyo isudoonka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalkeena. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimadoonka ahaa ee ka curtay gobollada. Waxa ay baal dahab ah kaga jireen sooyaalka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaasi ku sii daray: Waxaana xusid mudan in halgankii dowladnimo uu waxaana xusid mudan, ayuu yidhi, halgankii dowladnimo u dirirka ahaa ee Daraawiishta oo ka mid ahaa halgamadii ugu waaweynaa qaaradda ee albaabada u furay in shucuubta Afrika ay cudud kala hortagaan gumaystihii soo duulay, iyo doorkii halgamayaashii SNL oo iyaguna kaalin mug leh oo la mid ahaa doorkii SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed ka qaatay gobonnimada gobollada waqooyi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi ex madaxweyne Farmaajo, in ay weyneeyaan toddobaadka xorriyadda oo inoo bilowday si aynu kor ugu qaadno wacyiga wadaniyadeed ee bulshadeena, sidoo kalena aynu u muujino muhiimadda ay inoogu fadhido gobonnimada. Hambalyo 26-ka Juun, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa durbadiiba ka ra'yi dhiibtay, tilmaamayna in madaxweyne Farmaajo ay u mahadcelinayaan wadaninimada iyo xusuus gaar ahna uu u soo bandhigay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxay tilmaameen sidoo kale in muhiimad gaar ah ay ugu fadhido guud ahaan maalmahan, islamarkaana ay rajeynayaan in Soomaaliya mar kale cagaheeda dib ay isugu soo taagto. Dadka aragtiyada ka dhiibanaya waa kuwo aad u jecel in madaxweyne Farmaajo talada uu ku soo laabto 4 sano kadib. Waxayna leeyihiin: madaxweyne, 3 sano iyo dhowr bilood ayaa kuu harsan, intaad bannaanka joogto waad soo laaban doontaa ee ha baqin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee iminka xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa isagu qoraal uu soo saaray ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed maalmahan xorriyadda, isagoo aan ka qaybgelin munaasabadii 26-ka Juun maadaama uu karantiilan yahay oo si gaar ahaaneed isaga uu isku soocay ilaa iyo xanuunkan uu jirkiisa ka baxayo. Waxaana xaaladiisa caafimaad lagu sheegay inay ka soo reynayso, islamarkaana rajo badan laga qabo maalmahana soo aadan baaritaano kale in lagu celiyo madaxweynaha, islamarkaana xaaladiisa la xaqiijiyo. Laakiin booskiisa waxaa galay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo dastuurku u ogolaanayo in kusimaha madaxweynaha uu sii noqdo. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa taalooyinka muhiimka ah ee caasimadda ku yaalla ubax dhigay, islamarkaana ku muujiyey in muhiimad gaara ay leedahay in la xuso cid kasta oo kaalin ku lahayd nidaamkii gobonimadoonka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 62 sano kadib, dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin nabad, dowladnimo, dimuqraadiyad iyo weliba midnimo, iyadoo ay muuqato in qabyaaladdu ay ku kala irdhoobeen ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Farmaajo uu ka shaqaynayay sidii qabyaaladda looga tirtiri lahaa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, wadaniyadna loogu beeri lahaa. Farmaajo ereyada ugu badan ee uu dhahayay waxay ahaayeen: annagu qabyaalad waxba kuma dhisi karno, qabyaalad waa tan burburisay dalkeena, qabyaalad aan iska dayno oo qaranka aynu u shaqayno. Waxaana taasi ay u suuro gelisay inuu qaado dhabooyin horumar leh sida dib u dhiska ciidamada iyo weliba in mushaaraadka guud ahaan shaqaalaha dowladda, ciidan iyo shacabba, uu toosiyo oo ay noqdaan kuwo mushaarkooda ku tashanayay 5-tii sano aynu ka soo gudubnay. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.